Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa qaybtii afraad ee dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan. Horta warmurtiyeedkii dalka Ethiopia kasoo baxay maalintii habeenkii aan dhaho uu soo gelisay Khamiistu, Ethiopia waxay sheegtay inay ay ka tahay walaac aada u weyn ay ka muujinayso, ayay tiri, qaabka loo wado hanaankii African Union Transition Mission in Somalia, taasoo ay sheegtay inay halis aada u waaweyn gobol awel bay xaalada ka taagneed ay tahay. Waxay sheegeen inay Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay tahay inay arrimaha noocan oo kalea ay hubiso. Sidoo kalena waxay sheegtay in Ethiopia ciidankoodu ay kamid yihiin ciidamada wadamada ku kaalmeeyey, oo ay tiri waxaan ka mid nahay the troop contributing countries, TCC baa loo yaqaana, taasoo ay sheegtay in Ethiopia ay sababta ay taa u sameynaysa ay tahay inay doonayso inay dadka Soomaaliyeed ay wax tarto. Ethiopia waxay si aan caajis lahayn uga shaqeynaysa, ay yidhahdeen, amniga iyo badqabka Soomaaliya iyo gobolka. Wasi hadalka u dhigeen. Hadalkaasi hadduu run yahay, Etoobiya maxay dalka Soomaaliya usoo damacda? Warkaas waa inay waxba kama jiraan, waana iska hadlow inay gari halkii lagaga maamaahay. Waxaana u egtahay in Etoobiya gebi ahaanba ay sheegtay inaysan ogolaa doonin kharbudaad gobolka laga sameeyo. Wase hadalka u dhigtay. Etoobiya kharbudaad gobolka laga sameeyo wax ma ka qaban kartaa maanta? Waxbana kama tari karto, waxbana kama qaban karto. Cod diblomaasiyadeedna Etoobiya gebi ahaanba meeshay ka taagan tahay haddaynu arki doonaa. Markay noqoto arrin dhinaca militarina, horeen u sheegnay oo Etoobiya militarigeedii bishka ayaa cunay. Aan fiiriyo marka Soomaaliya iyo Ethiopia markay noqoto, dunidu halkee ayay ka kala taagantahay? Ethiopia iyo Soomaaliya markay noqoto isku miisaan dhinaca siyaasadda maaha. Xaqiiqda dhabtana waxa weeye Ethiopia ayaa ka miisaan weyn Soomaaliya dhinaca siyaasadda, dhinaca markay noqoto xarunta Qaramada Afrika ee meesha ku taalla, xarumo kale oo trapelo meesha ku yaalla iyo danaha laga leeyahay. Dunidu marka la fiiriyo qaabka ay Soomaaliya ugu soo janjeerdhay markii ay barbilowga hawsha ay dhacday, wuxuu ahaa mid yidiile leh, laakiinse qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay arrintaasi uga hoos baxday ayaa keentay inaan laga faa'iidaysan. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya barbilowgii waxaa laga rabay dhowr tallaabo oo aada u xoogan inay qaado, taasoo sheekada ka dhigi lahayd qayla ka raweysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1dii bishii Janaayo maalintii 2024 sanadku ahaa, markii uu soo baxay warmurtiyeedkii xilli fiida, islamarkaana Etoobiya ay ku dhawaaqday in ay la gashay gobol ka mid a dalka Soomaaliya sida loo aqoonsan yahay dabcan oo ah Somaliland heshiis caalami ah oo memorandum of understanding, taasoo nidaam dawli ka dawli ah keliya ay wadageli karaan, kuna saabsan inay Etoobiya kusoo xadgudbayso biyaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horta habeenkaa wuu seexday. Toddobaadkii ka dambeeyena hadalla torroga iyo weliba waxyaalo yaryar oo gebigood wada qanjiro ah ayaa soo baxay. Maxaa habboonaa marka? Sida aynu ka eegnay macluumaadka dhinaca waxaa loo yaqaano siyaasadda tit for tat ee diblomaasiyadda, oo macnaheedu tahay midi midi ku taag, dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba mudnayd inay qaado tallaabooyin degdega. Tallaabada koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya la habboonaa inay qaado sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsaneed horta marka hore waxay ahayd inay xidhiidhka iyo cilaaqaadka u goyso dalka Ethiopia saacado gudahood, 24 saacadood aan ka badnaynna ay dalka kaga saarto ra-iisul wasaare madaxdii diblomaasiyiinta ee Ethiopiankahayd. Sidoo kalena isla markaba inay hawada ka xidho, cunaqabateyno deg deg ahna ay kusoo rogto. Taasi waxay Soomaaliya u noqon lahayd waxa loo yaqaano kululayn, taasoo ay dunida oo dhan soo jeedi lahayd. Waxaa kale oo qodob isaguna furan ahaa in madaxweynuhu uu shirka amniga qaranka uu guddoomiyo, isla markaana uu ku dhawaaqo in dalka halis la geliyey, sidoo kalena uu amar siiyo maxkamadaha dalka oo uu sheego inay tallaabooyin ka qaadaan dhammaan dadkii ku lugta lahaa saxeexa oo kale, sidii dalka Isbaaniya uu sameeyey oo kale markii madaxweynihii maamulka gobolka Catalonia Catalan Puigdemont uu ku dhawaaqay si iskiisa inuu dalka uu ka goonayo Catalonia iyo gobolka ay caanka ka tahay magaalada Barcelona ee aad aadka iyo sida weyn u taqaanin. Taasi waxay noqon kari lahayd dhowr arrimood oo degdega oo dhaca, islamarkaana qaylan karaweysa. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu isugu yeeri lahaa dhammaan maamul goboleedada dalka oo dhan iyo weliba golaha the National Consultative loo yaqaano NCC da, taasoo iyaduna ka dhali lahayd in Soomaalida uu isku dumo. Laakiin bedelka toddobaadka madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in dastuur furtay, wuxuuna baarlamaanka ugu yeedhay xubno kale. Iska daa wax kale ee xubnihii dalka ugu hiili lahaa ayaa isaga kasoo cambaareeyey, islamarkaana wuxuu ku mashquulay qayb iyo xukunta Soomaalida iyo kala fidhicilayn. Intaasoo waxay naga lumiyeen fursad dahabiya. Maxaa dhici lahaa hadday Soomaaliya intaa samey lahayd? Waxaa dhici lahaa in dalalka adduunka oo dhan ay u arkaan arrintan xasarad dhaba kulul oo dhacdooyina, sidoo kale ay u arki lahayd in ay arrintu ay faraha ka aado. Etoobiya lafteeda way salbabaqi lahayd, oo Etoobiya ma laha awood maanta super power oo ay intay seexato sida libaaxa ay tiraahdo annaga halkaasaan fadhinaa kadibna.
Etoobiya waxa ay samey lahayd sida ugu dhaqsaha badan islamarkaana ugu suuragalsan ayaa la yidhi in ay iyaduna ay warka dibciso, qaraabayso, duniduna wayna soo kala dhexgeli lahayd oo qayla gardhaweysay noqon lahayd. Golaha ammaanka ayaa shir degdeg isugu imaan lahaa, dabeedna waxaa labada dal lagu dhexdhexaadi lahaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan horta Etoobiya inay uga noqoto heshiiskaasi. Laakiin ma dhicin. Wax la jiitamo iyo wax maalin walba qandhiifo yar la sameeyo iyo wax la yidhahdo garowga xubna laga xidhaya iyo marba sheekooyin. Etoobiya waxay sii wadatay shaqadeedii. Etoobiya waxay kor u qaaday xataa cilaaqaadadii ay Somaliland la lahayd, Puntlandna sidoo kale. Waxaaba tegeyba maalmo kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca dastuur bedelka uu u dhaqaaqay xubno ka tirsan Puntland oo bedelkiiba Etoobiya ayaa lasii shaxaaday. Sidoo kalena Koonfur Galbeed ayaa saraakiil iyo xubno sarsaro iyaguna ka tirsan la arkaya wada wadeynaya. Intaas waxay ahayd fursadaha la dayacay. Kolka markaasoo dhan soo koobo, waxaa kale oo meesha ka dhashay gaab aada u weyn. Dabadeedna arrintii ayaa la daahiyey. 6 bilood kadibna Soomaaliya ayaaba miiska wadahadalka iyo ergo intay dirsatay fadhiisatay oo Etoobiya tidhi baddeenna hana lagu wada hadalsiiyo, dal saddexaadna arrinta ha galo. Tiina meesha iyo waxa inaga raacay waynu aragnaa. Intaasba marka ay dhacday, dalalka caalamku gebi ahaanba candhuuftooda ayay dib u liqeen. Markaan hadeerta waxay u arkaan qadiyad u dhaxaysa laba dal oo dabcan iyagu ka wada hadla. Dalalkii markii hore dhahayay Soomaaliya sovereigntygeeda iyo territorial integrity-geeda iyo waterkeeda hala dhowro, biyaheeda, madax banaanida iyo gobonimadeeda hala dhowro, hadda waxay hadalkoodii ugu dambeeyey uu yahay xiisadda hala dejiyo, hala wada hadlo, oo Turkigu ugu horeeyo, Maraykankuna uu ku xigo. Waxayna doonayaan in warka la qaraabeeyo. Xaggee ayay dunidu u janjeedhaa shalay? Haddaba markay inagu dunida ayay inaga inoo janjeedhay January ilaa iyo February fursad ayaynu haysanay, laakiin taas waynu dayacnay maanta. Laakiin dunidu waa dhexdhexaad u janjeedha dhanka Ethiopia, waayo ninkii wax haysta ayaa wax lagu darsadaa. Marka ugu dambeysa ee dhinacyadu ay noqdaan, ayaa layidhi, kuwo qir iyo qir isku noqdana, Ethiopia waxay si toosa ay u heli doontaa taageerada xitaa cid kale iska daaya wadamada Carbeed. Tusaale ahaan, dalalka Carbeed ee Jaamacadda Carabta ee maanta fardi fardi kuwooda ugu waaweyn waxaa la hubaa inay kamid yihiin Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia. Kuwaasina waxba haba yaraatee shiddo ah iyo wax shuqul iyo shaqaa toona kuma laha waxa ka soconaya Muqdisho iyo Addis Ababa. Intaasoo fursad ah marka ay dhumeen, islamarkaana ay lumeen, islamarkaana la dayacay. Etoobiya wadahadalkii ugu dambeeyey ee ka furmay bishan magaalada Ankara waxaynu xooga ku ogaanay inay soo bandhigtay ajandahan ay ku darsatay inay Soomaaliya ka wada hadlaan badda qeybta labaad ee oo Gulf of Aden ama Gacanka Cadmeed, maadaama ay haysato haatan loo cugo wixii ay qoondo iyo qor ka heli lahayd the Indian Ocean. Taasina waxaa la sheegay inay ka anfariirisay xubno uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, isagoo markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya la sheegay inuu keligii ku noqday in uu Etoobiya la murmo. Markii dambena wuxuuba yidhi sheekadu waa ku qabso ku qadi ee miisid. Haddaba waa maxay xalka ugu dhow ee dalkan lagu badbaadi karo? Xalka ugu dhow wuxuu ku jiraa meesha adigu ugu fog eed ka fikirayso, oo ah adigu inaad xalka qayb ka tahay. Laakiinse maanta dowladda Soomaaliya laguma hadlee karo, wayna ku fashilantay in ay arrintan markii ay mididu kululeed ila goos gees aad kuleelka lagu gooyay wax ka qabato. Hadeertana arrintu waxay noqotay jiitan muran lagu wada hadlay, taariikh qorantay oo ah Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku hor fadhiisteen waddan saddexaad, iyagoo ka doodaya taariikhda markii ugu horreysay Etoobiya oo landlocked, dal aan bad lahayn ah, oo bad kala hadlaya dal oo bad ku qabsaday, heshiis yarna jeebka dambe ku haysata. Taa waxaa sii dheer in kala qaybsanaanta ummadda iyo weliba muranada aadka u xoogan iyaguna ay cirka isku sii shareerayaan. Taasina waa mid kale oo marba marka ka dambaysa inoo keenaysa innagana dibudhaceenna. Haddaba Etoobiya miyay kala jeceshahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinaca waqooyi, tusaale ahaan Somaliland? Iyo si kale haddaan kugu dhigo, miyay kala jeceshahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho? Marka lasoo koobo, simply waa maya. Haddii aad sidaas aaminsan tahayna habeenba ma jirtid. Haddii aad sidaa aaminsanayna wax garad ayaa tahay. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado. Amaanaan.